Munaasabaddan oo ahayd mid xarigga looga jarayay guri cusub oo loo dhisay ururka haweenka degmada Garbaharey, kaasoo ay hadda wixii ka dambeeya ku shaqayn doonaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa Xildhibaan Faarax Ibraahin Xasan iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda daahfuray guddoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe.
Wax kasta oo maxaan ku idhahdaa kor noo soo qaadaya munaasabad oo ah, maadaama uu nala joogo wafdi xoog badan oo ay hogaaminayso wasiiradda haweenka, haweenka oo ah hooyadii dhashay dadka nool maantay, una ah shaqo walba oo la hayo oo ay ugu horraysa nabadgelyadu ugu horrayso, u ah lafadhabar u ah shaqo walba oo socota iyo nabadgelyada iyo koritaanka bulshadaba, haweenka oo u ah lafdhabarta koowaad. Maadaama wasiiraddii haweenku marka ay maxaan ku wafdi ay hogaaminaysa maanta uu nala joogo reer Garbaharey, waa nasiib aad u wanaagsan iyo farxad aad u wanaagsan. Farxaddaas wanaagsan iyo waftigaas nooga yimi dowlad goboleedka iyo idinkoo ah bulsho weyntii degmada tan Garbaharey, marka hore shirka aan isugu nimid oo farxaddaas leh baan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyagana sidoo kale inta uu kulanka socday munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin kala matalayay ururada bulshada rayidka ah, sida guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Aamine Sheekh Busure, iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Gedo, Liibaan Sheekh Cabdulaahi, iyo xubno kale.
Martida maanta noo ah, ku xiga xildhibaankanaga sharafta badan ee la socda, dhammaan saraakiisha, guddoomiyaha degmada, dhammaan ciidamada, dhammaan haweenka inta meesha fadhida, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa odayaasha salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta xafladan sharafta badan loo dhigay wasiiradannada noo timid, ayadoo u timid xarig jarka guriga haweenka ee loo dhisay degmada Garbahaarey. Waa ku faraxsanna arrinta ayada ah.
Oon aad u faraxsanahay, wax badan ayaan nin meeshaan ku soo dhoweeyo ama nin 27 sano iyo 25 sano aan iskaba daadooy 20 sano aan nin ugu heesayay. Waxaa sharaf ii ah inay joogto wasiiraddii haweenka ee dowladda goboleedka Jubbaland, ay wasiiraddii noo joogto howlo shaqa iyo xildhibaanka, oo weliba xildhibaanku haween wuxuu yahay xaquuqliisaanka ee ururka haweenka ayuu qaabilsan yahay. La socda idinkana saas u barta, qaybta ururka haweenka ee xaquuqliisaanka ayuu qaabilsan yahay oo saasuu meesha ku joogaya, saasuu ogaada.
Salaan kadib, waxaa farxad inoo ammaanta in aan ka soo qaybgelnay xafladdan sharafta badan oo ah xaflad xarigga looga jarahayo gurigii hooyooyinka ee hadda ka hor la dhagax dhigay. Waxaa mahaddaas marka koowaad aan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaan u celinaynaa maamul goboleed dowladda Jubbaland ee gundhig u ahayd in ay hirgasho hawshaan maanta noo qabsoontay. Waxaa si gaar ah noogu mahadnaqaynaa wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Garbaharey oo suurtogeliyey arrinkan ama xafladdan aan maanta aan u taagannahay. Warka waa la soo gaabiyey oo waxaana la siiyey soo dhoweyn iyo hambalyo. Waan ku hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waadna ku mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubin u matalo baarlamaanka xuquuqda haweenka.
Waxaan inkugu nimid inaan idin daxfurno, ogaano waxyaabihii wasaaradda haweenka ay idin qabatay, inaan goobjoog ka noqonno gurigii ladiin dhisay, waxyaabihii wasaaradda ay qabatay inaan dabagal ku noqonno oo aan ogaano waxyaabihii la qabtay. Waxaan inkugu mahad celinaynaa soo dhoweynta mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii aad nagu soo dhoweyseen waa idinka gadoonnay. Laba fulin baan ku soconnaa iyo garso, waxaan ku soconnaa sharci dejintii iyo fulintii. Kulley fulintii waxaa afkeeda ku hadlaysa wasiiradda. Waxaad iga gadoontaa salaana inkiiga wada dhammaan baarlamaanka Jubbaland, mid yar iyo mid weyn, dhammaantiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, iyadoona u mahadcelisay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey sida wanaagsan ee ay nabadda iyo horumarka uga shaqeeyaan iyo amniga buuxo ee la isku halayn kara ee ka jira degmada Garbaharey, taasoo ay taabageliyeen ciidamada guutada 10aad degmada Garbaharey.
Oon aad ugu faraxsanahay sidaa sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta leh ee aad ii soo dhoweyseen haddaad tihiin ummadda reer Garbaharey ama guud ahaanba gobolka Gedo. Sida aad airportka igu soo dhoweyseen, Rag iyo dumarba iyo sida iyo maamulba iyo sida haddaba ii soo dhawaynaysaan, aad baa idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkiinana Ilaahay idiin gudo. Intaa dabadeed, aniga waxaan dareemayaa inaan joogo gobolkaygii aan aniga u ahaa wasiirka iyo dadkaygii inaan la joogo ayaan dareemayaa. Aad baan ugu faraxsanahay in aan kalsooni intaa la dhan aad i siisaan. Runtii halkan waxaan u nimid annagoo ka soconna dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda haweenka, xuquuqda aadamaha iyo qoyska, in ay ka qayb qaadato dhismaha haweenka ee meeshan ka socday. Anigoo u mahad celinaya hay-adda SSI. Rajaynaya inuu noqdo xarun weyn oo magac iyo sharaf iyo muunad u soo jiito dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin SSI iyo dowladda Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Same Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.